Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan, meel kasta aad joogtaan iyo waqti kasta oo idii tahay. Waxaan rajeynayaa inaa farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaaha idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa inoo wadaa galabta casiriye, maasha Allah, aan ka sameysanayno keek, aan ku sameynayno burjiko, dab, cooker, waxaa haysatay ayaa ku sameysan kartaa. Waxaan ku sameysanaynaa baan waxaa ku jiro tufaax, maasha Allah, jileec lagama sheekeyn karo. Markii aan sameysanay sidaan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Asxaabteyda qaaliga, waxaan idin mar labaad kusoo dhawaada channelkeena My Hami Channel. Magacayga waa Xamdi, waxaan idin kusoo dhaweynayaa gacmo furan. Waxyaabaha aan keegeena ka sameysanayno, waxyaabaha halkaa inoogu diyaarsan waa wax easy ah, maasha Allah, oo aad u fudud. In badanaa laiga soo codsada waxyaabo fudud noo soo geli, maasha Allah. Waxaan filayaa inaad ka faa'iidi doontaan, insha Allah, waxyaabaha fudud aan idiin soo gelinaya, insha Allah. Meel kasta aad joogtaana waa idiin mahad celinaya sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan. Asxaabta cusub ee igu soo biirtay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii channelka subscribe uu ku ahayn, waxaan kaa codsanayaa please subscribe-ka inaad taabatid, gambaleelkana on ka dhigatid. Keegeena wuxuu ka kooban yahay laba xabo ukun ah, laba xabo tufaax ah, qal vanilla, bur, sokor, saliid, caano. Burka waxaan kusoo cabirtay waa bakeeri halfkiisa ama geedkaasaan kusoo cabirtay. Haddaadan haysanin geedka cabirka, bakeeriga shaaha lagu cabo halfkiisa kusoo cabiranaysaa. Caanahana waa bakeeri halfkiisa, saliidana waa bakeeri saddex loo dhigay, sokortana waa bakeeri saddex loo dhigay. Aan idinku celiyo mar labaad: burka waa bakeeri halfkiisa, caanaha waa bakeeri halfkiis, saliidda iyo sokortana waa bakeeri saddex loo dhigay dhigiisa. Tufaaxa waxaan u jarjaranayaa warwareeg, dhexdaan ka bixi doonaa, insha Allah. Seedka ama miraha dhexda uga jira ayaan ka bixinayaa, sidaas warwareegan u jarjaranayaa tufaaxa, maasha Allah. Hadda waxaan jarjaranayaa xabadii labaad. Meesha ugu dambeysa iyo meesha ugu horeyso waan ka reebayaa, halaha dhexda ah ee roundka quruxda badan noqonayso. Intaas ayaa isticmaali doonaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, dhexdan waxaa uga jaranaysaa furka cabitaanka iyo biyaha ee ku xiran, ama haddii aa haysatid birta keega lagu decoration gareeyo, waa qaybta waaweynka haddii aa haysatid. Haddii aadan haysanin, furka biyaha lagu cabo ama cabitaanada ayaa ka furanaysaa, waa ku goosanaysaa sida donutka oo kaleeto, maasha Allah. Sidaasaa ugu goosanaysaa dhexda. Muhiimadda waxay tahay inaad dhexda oo ka bixisid, qaybta miraha inaad ka bixisid, maasha Allah. Waa keeg aad u fudud, aad u macaan, maasha Allah. Caruurta 5 daqiiqa uga soo tuureysid, maasha Allah. Hadday marti kuu joogto, dhag aa uga soo siinaysaa, aan ku dhahay, koobkooda qaxwada ugu geynaysaa, maasha Allah. Lagama sheekeyn kara macaanta keega, kaala iska arag waaye. Sidaasaa usoo wada dhamaysanaynaa tufaaxii, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, markaa tufaaxa soo wada dhammaysto, waxaan soo qaatay baankii aan dabka la saari lahaa. Waxaan marsanayaa butter, waxaan lasoo marinayaa, insha Allah, brush, hal qaando oo butter ah waaye. Waxaan soo qaadanayaa brush, brushka ayaan la marmarinayaa baanka, sidaas ugu soo wareejinayaa. Gacantaada waa ku marsan kartaa, brush waan ku marsan kartaa, same waaye. Sidaas usoo marmarinayaa, insha Allah. Sidaasa ugu soo wareejinaya butterka, iyuuna hal dhinac kaa banaanaanin oona kaaga dhigin keega, maasha Allah. Ujeedaan, easy way waaye. Waxaan soo qaadanayaa hal qaado oo sokor ah, sidaasa ugu bilbilayaa baankii. Waa hal qaando oo sokor ah ayaan sidaas ugu bilbilayaa, maasha Allah. Waxaan rabaa in uu keega ii noqdo golden qurux badan oo gaduud, maasha Allah. Waa ujeedaan sidaas. Haddana waxaan soo saarayaa tufaaxii, waa ku wareejinayaa geesaha dhan ayaan sidaas ugu soo wada wareejinayaa. Markaan kusoo wada wareejiyo, hal xabana waxaan ka saari doonaa, insha Allah, dhexda ayaan hal xabana ka saarayaa, maasha Allah. Waan dhiganayaa, waxaan qasanayaa hadda cajiinkii. Waxaan soo qaatay baaquligii. Ugu horeyntii waxaan ku ridanayaa ukuntii labada xabe aheeday. Ukunta waan soo jebinayaa, hal hal ayaan ugu ridi doonaa, insha Allah.
Labadii xabo ukuntaheed ayaan ku ritay. Waa ujeedaa, kaas cabirka ayaan kusoo cabirinaya. Waa koobka markii saddex loo qaybiyo. Haddii aadan haysanin, waxaa ku cabiran kartaa bakeeriga. Bakeeriga markii saddex loo qaybiyo camal waaye qaybtiisa. Saliidana sidoo kaleeto, sokorta iyo saliidda waa isku size, caanaha iyo burkana waa isku size. Haddii aa haysatid jikada miisaanka wax lagu cabirto ama kitchen scale, waa ku cabiran kartaa. 150 gram waaye burka, 150 gramna waa caanaha, saliidana waa 60 gram, sokortana waa 60 gram. Haddii aadan haysanin oo haysatid koobka cabirka ahne, waxaa ku cabiranaysaa koobka qaybta saddexaad. Midka bakeeriga haafkiis marabo mal rabo, midka kaleete ee bakeeri markii saddex loo qaybiyo ah ayaa ku cabiranaysaa. Haddii aadan haysanin, bakeeriga caadiga ayaa ku cabiranaysaa. Hadda waxaan ku darsaday qaada haafkeeda oo ah qal. Waxaa ku darsaday hal qaando oo teaspoon ah oo ah vanilla. Waxaa kaleeto ku darsanaa wax yariis cusbo ah, wax yar cusbo ah ayaan ku darsaday. Waa isku qasayaa, waa isku garaacayaa wax yar. Waqti badan ma ahan, because intay sokorta ka dhalaaleyso unbaa la rabaa. Waxaan soo qaatay hal qaando oo teaspoon ah, waxaan ku darsanayaa burkii, waa isku qasayaa insha Allah. Hadhow waan shaqshaqi doonaa insha Allah, laakiin ha iisii yaalo oo ha iisii diyaarsanaado burka. Haddii aad sameyneysid keeg, waxaa muhiim ah in aad kow ka bilowdaa weelka, oo weelka aad butterka marsataa, kadibna burka aad diyaarsataa, kadib aa wax qasista gashaa. Waxaan soo qaadanayaa caanamiir ama shaqshaq ama siif, sidaas ayaa ugu shaqshaqi doonaa burka. Burka ma ahan muhiimadiisa inuu kuuskuus leeyahay markaa shaqshaqaysid, laakiin burka markii la shaqshaqo wuu kala baxayaa, si fiican ayuu u kala baxayaa. Burki waan soo wada shaqshaqday, waa isku garaacayaa insha Allah. Wax yaraan garaacayaa ilaa kuuskuuska uu ka dhamaado. Waqti uma qabanaysid oo intaas qas ma ahan, laakiin muhiimadda waxay tahay in uu kuuskuus oona kaa yeelanin. Si fiicana u garaacaya insha Allah. Markii kuuskuuska dhan uu ka dhamaado, waxaan soo qaadanayaa baankii tufaaxa ii saarnaay ee diyaarka ii ahay ayaan soo qaadanaya insha Allah. Dabka markii aan saarayo keega, direct uma saari doono insha Allah. Waxaan soo qaadanaya bir canjeero, birta canjeerada lagu dubo ayaan dabka saarayaa, kadibna baankii ayaan kor ka saari doonaa insha Allah. Sidaasaa ugu shubayaa keegii, sidaasaa ugu wareejinaya tufaaxa korkiisa oo dhan. Dabka waan sii shiday, birta canjeerada ayaan sii saaray. Tufaaxa waxaa la rabaa in uu qarsamo oo cajiinkii aad sidaas u gaargaarsiisid. Waxaan soo qaadanayaa dabool, daboolkan saari doonaa insha Allah baanka. Dabkan soo saaraya, birta canjeero way soo kululaatay, soo waan kor saari doonaa. Dabkana waa inuu low ahaadaa, uu saaid u gaabnaadaa. Dabka haddii uu dheer yahay wuu kaa gubanaya, because baanka sokora lagu shubay, wuu kaa gubanaa. Marka waa inuu dabka saaid u gaabnaadaa. Diyaar waaye. Hadda waxaan soo qaadanayaa dabool, dhinaca kale ayaa u gidinayaa insha Allah. Waa ujeedaan geesaha dhan sidaas ayuu uga soo fuqayaa. Dhinaca kaleeto ayaa u gedi doonaa insha Allah. Kadibna baankii ayaan ku celinayaa. Maasha Allah, ujeedaan gaduud qurux badan, golden ayuu noqday maasha Allah. Dhinacii kaleetana waa kaasaa, wuu kasoo bislaaday. Waxaan soo qaadanaynaa insha Allah chocolate syrup. Chocolate wax yar kor uga daadi doonaa maasha Allah, qurux uga dhiganaynaa. Korna waxaan uga sii shubi doonaa coconut, qumbe ayaa kor uga sii shubi doonaa maasha Allah, qurux ayuu kusoo baxayaa maasha Allah. Haddee marti kuu joogto, qaxwo qaraartoodii iyo keegooda isugu gey, sidaan ku dhahay kaale iska arag, lagama sheekeyn karo maasha Allah. Sidaas ayaa qumbaha kor uga shushubanaya maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa midii, waxaan jaranaynaa keegeenii maasha Allah.
Martida ayadoo kuu fadhisa usoo kala tuureysaa, caruurta casiriya uga dhigi kartaa. Maasha Allah, aad ayuu u fudud yahay, waa ujeedaan. Maasha Allah, waa keeg yaroo kaale iska aragan ku dhahay, 10 daqiiqo ah. Maasha Allah, sidaas u jarjaranaynaa insha Allah, sida biisada oo kaleeto. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay jileeciisa. Qaybta testiga iyo fiirista anaa idiin qaabilsan. Maasha Allah, tufaaxiina wuu bislaaday, labada geesoodaan ku dhahay golden qurux badan ayuu noqday, waa ujeedaan. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waxaan filayaa inaad ka hesheen. Waa idiin mahad celinayaa. Please share dheh, like noo saar.